Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, hardanka weyn ee u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa laga digayaa ama laga soo saaray digniino waaweyn oo ahaa inay khataro waaweyn ay halkaasi kasoo wajahan yihiin, iyadoo mucaaradka dalka Itoobiya, diblomaasiyiinta Addis Ababa ku sugan ee reer galbeedka ay labada dhinacba ay uga digeen inay kusii socdaan gebi ahaanba abaabulka colaadeed ee halkaasi sida weyn uga taagan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku adkaysanaya inuu ilaalinayo madax bannaanida dalka ayaa halkaasi u diray saraakiil aad u tiro badan oo ka mid yahay taliyaha ciidanka lugta Genaraal Ababe iyo saraakiil kaleeto oo aad u badan oo kormeer ku sameynaya ciidamada dhinacaasi loo daaburay. Xogaga Tigrayga oo garab ka helaya dowladda Eritrea, dowladda Masar iyo dowlado kaleete ayaa iyagu kusii adkaysanaya inayna aqbalaynin gebi ahaanba xukunka Abiy Axmed inuu sii joogo dalweynaha Itoobiya, iyagoo wacad ku maray in ay qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin doonin oo mahadhaaha oy dagaal kula galayaan xukunkaasi, iyadoo gobolka Tigrayna guud ahaanba ay ka soconayaan u diyaar garowga duulaan lagu qaado Addis Ababa iyo xukunka Oromada ee uu hogaaminayo Abiy Axmed. Gobolka Amxaarada dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya oo u dhexeeya Afano iyo ciidamada dowladda, iyagoo xogaga Amxaaradu ay baahinayaan khasaare ballaadhan oy u geysteen ciidanka militariga dalka Itoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida weli waxaa sii xoogaysanaya loolanka ballaadhan ee Mustafa Cagjar uu kala kulmayo madaxyo weyn muddo dheer Addis Ababa ku sugnaa oo iska soo diiwaangeliyey xisbiga PP, kuwaas oo isu soo sharaxaya xildhibaano, kadibna raba inay loolan u galaan sidii kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha ay ugu istaagi lahayd. Waa rag Mustafa 8 sano uu ka mamnuucay inay deegaanka yimaadaan ayaa hadda wakhtigan oo doorasho loo dareeraya dalweynaha Itoobiya iska soo diiwaangeliyey xisbiga, iyagoo taageero ka helaya dowladda federaalka, laguna yidhi waa xildhibaano lama taaban karo. Xisbiga iyo guddiga doorashooyinka ayaa kaarka soo siiyey Mustafa uu ka kor leexo yaa la yidhi. Mustafa uu yaabay, war meeshan maxay ahayd ay iskugu soo galeen abeesooyinka iyo yaanyuurooy iyo wax aan la garanin, wixii isnicmaa o dhan baa iskugu soo galay deegaanka oo nin walba musharax baan ay leeyahay. Xataa Cabdi Iley inuu imanayaa laga yaaba baa laleeyahay, maadaama dowladda wada hadal kula jiro. Dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya weli xaaladdu way qasan tahay, dowladdu weerar bay waddaa. Ciidankii abid ugu badnaa ayaa Buuraha Kaba, Waajid iyo meelo badan lasoo dhoobay, waxayna ku dhawaaqday dowladdu inay qaadi doonto tallaabo lagu soo qabanayo Cabdicasiis Lafta Garen. Maxaa ka jira in ciidanka Itoobiya ay rabaan inay u seexiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya, inay madaafiic iyo wax aan la garanayn ay u dhigaan hadday weerar Baydhabo kusoo qaadeen, maadaama xarumaha Baydhabo oo dowladda ay militariga Itoobiya ay ammaanka ilaalinayaan? Qodobadaas baan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Barnaamijkana kama marhno. Sidoo kale intii aan warka ku jirnay weerar ayaa lagu qaaday Raaso, 4 qof ayay dishay Oromadu. Deegaanka Soomaalida o dhan baylaha buu ugu jiraa Oromo, ayadana qayb bay ka tahay. Ee barnaamij sheergare, meel fogna gaarsiiya. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda waqooyiga. Waqooyigu weli waa ay qasan tahay, hub urursiga, diyaar garowga dagaal ayaa meel sare maray. Saraakiisha Tigrayga oo ka mid yahay Genaraal Magbey, Genaraal Yohanis, Genaraal Bayane iyo kuwo badan oo aada u tiro badan oo qoraallo kala duwan Twitter ku qoray ayaa sheegay in la joogo waktigii Abiy Axmed la hor dhaafin lahaa dalka. Raggaasi waa rag warkooda caddaystay, waa rag ku nool inaan ku dilay iyo inaad dishay wax u dhexeeya male. Abiyow kaa aqli badan, kaa karti badan, kaa tayo badan, kaa waaye aragsan. Raggaasi waxay leeyihiin nin aan annagu tababaray waa odayaal wada gadhcad ah, madaxoodu boosh yahay.
Nin aan anagu kuliyaddii tababarka geynay, wiil yar oo intaan baray, ilan macallinku waxaa la dhahaa dadka 20% buu baraa, 80-ka kale adaa la rabaa inaad la timaado. 20 baan baray, ilan 80 kale aan anagu haysanaa oo ka aragti badan. Sababtoo tahay Tigraygu midnimo iyo kartibay dalkii Itoobiya 120-ka milyan iskaga difaaceen oon weligood la qabsanin. Ogow hadda waa 4 milyan iyo 120 milyan. Haddana 4-taa milyan, 1.5 milyan xabadoon bilaaban bay qaxeen oo gobolka go'doonka galay waqooyi ee galbeedka Tigray la dhuha wayba ayagu way qaxeen, Suudaan bay u tallaabeen. 3-dii milyan ee kale oo dee 3-da milyan ma wada dagaalamayaan, dadka dagaalami kara waa la garanayaa. Waa qofku inuu ka wen yahay 15 jir, adu 18 jir ilaa 64 jir dhalinyarada gaadhaysa ayaa jilibka si fiican u dhigaysa. Raggii saa ayaa maanta waxay leeyihiin maalintu maalintii maaha, maanta waan ka waaye aragsana, cilmi badan baan ka baranay xataa dagaalkii hore. Marka maanta waxay leeyihiin waktigii aan wadahadal ka geli lahayn colaadda wuu dhammaaday. Wadahadal lala galaya Abiy Axmed ma jiro. Hadduu cirka u dhawaaqo, hadduu hoos u dhawaaqo, cid wadahadal la galaysaa male. Waxa keliya in Itoobiya kaga mid noqon karo waa Abiy xilkaa ka degay oon taladii kusoo laabanno, go-aanka Itoobiya kusoo laabanno, masiirka Itoobiya ee goobihii lagu falanqeynaya aan qayb ka noqono, annagoo fagaarayaasha siyaasadda aan nimaano. Laakiin ninkiina dilay, ninkii dabkana geliyey, ninkaasi wax naga dhaxayn karaa ma jiro. Niman uu ka mid yahay safiirka David Massinga, ninka la dhaho safiirka inuu Maraykanka yahay, Maraykanka ee Addis Ababa, iyo kuwo badan oo ka UK, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Thailand, kuwo badan oo Addis Ababa ku sugan ayaa iyaguna waxay leeyihiin ha laga digtoonaado colaadaas. Dembiye waaweyn ba, khataro waaweyn ba kuwa isduugan bay leeyihiin. Sababtoo tahay dembiyada horaa meel la geeyay lalay. Abiy Axmed 1,260,000 baa lagu eeday inuu dilay intuu xilka hayay, oo hay'adda xuquuqul insaanka ay ku eedaysay. Qolyaha Amxaarada iyo Tigrayga waxay ilaa maxkamadda adduunka ayay tageen oo dembiyadaasi ay ku oogayeen Abiy Axmed. Abiy Axmed waa sogsoon yahay hadduu xukunka ka dego inuu la kulmi doono cadaadis badan oo suurtagal tahay inuu noqdo ra'iisul wasaarihi ugu horreeya Itoobiya oo Heeg la keeno. Waa suurtagal. Aqoon-yahanka nimanka Axmaarada iyo Tigrayga waa nimanka Itoobiya ugu aqoonta badan waay. Maxkamadaha iyo adduunka meel walbay kugu hadday kugu soo ogaan waa lagu soo jeebeynaya qab. Marka Abiy asagoo taas og, Abiy ma rabo inuu lumiyo taytalkiisa, inuu xasaanadiisa lumiyo ma rabo. Hadduu xasaanadiisa lumiyo maxkamad weji, waa inuu dagaalamo, waa inuu cid walbo maxkamad ku ogeysa uu iska qanciyo oo intuu xilka hayo waxna uu bixin karo, dhaqaalo uu helayo, xukunna lagu qancin karo qofka. Qofkii maxkamadaha ku ogay haddaad xukun ku qanciso dhado wani ka laabo wixii, maxkamaddan waxay haysaa qofka ku eedeynaya hadduu wixii ka laabto waadna waa dee cafis baa tahay. Marka Abiy Axmed wuxuu ku dagaalamayaa inuuna kursiga hadda wuxuu leeyahay hal mar ha layla hadalsiiyo Tigray, laakiin ayagu waxay dhaheen waan joojinay wadahadal, wada xaajood, waxa keliyan ku qanacna waxaa waaye ninkaasoo kursiga ka taga. Marka odaygii Abiy ah horta midaasi khatar weyn, khatar cadiim ayuu ka gelayaa. Taa markii laga yimaado, Amxaarada dagaalkooda weli waa sii socdaa, ciidankii dowladda ay baabi'inayaan, maxaabiis bay soo bandhigayaan, dhimashiya dhaawac baa jira, barakac waa iska joogto, isbaara waddooyinka wada taalla. Addis Ababa 30 kilomitr lama dhaafi karo xagga Axmaarada iyo xagga Oromadaba, labadaba waa isbaaro taagan. Abiina caasimadda uma dhaha ammaankeeda hala sugo, indhaha dalku waa caasimadda. Taana dadaal badan buu ku bixiyey. Intaa markaa Itoobiyada kore kaga dhimaan dhinaca deegaanka Soomaalida, deegaankii Soomaalida jiir iyo yaanyuur iyo waraabe adu dhurwaa iyo ari wax walba lagu soo xareeyey deegaankii Soomaalida. Nimanaan is arki karin 8 sano oo Twitterka iska cayn jiray iyo Facebook intay rag lacaga ku bixiyaan hebel soo cay, raggii Addis Ababa fadhfadhi ee mucaaradka ee ninka Mustafa uu ka joogi lahaa ee dowladdii hore iyo kuwa mucaarad isagoo kursiga uu meesha ka caydhsadayba oo la dagaalamay uu ka caydhiyo, kuwo uu qabiil u caydhiyey iyo kuwo ay si kale isku qabteenba, yaa dhammaan guddiga doorashooyinka iska soo diiwaangeliyey. Nin walba laba askari oo Etoobiyaan soo kaxaystay oo le ilaali, waan kaambayn garaysanayaa shacabka iyo odayaasheeda aan la kulmi.
Dowladda federaalku kaarka waxay soo siisay inuu musharax xildhibaan yahay. Cagjar awood umala marka inuu nin xildhibaana uu guddiga doorashooyinku soo direen uu dowladda federaalka xisbigeeda iska diiwaangeliyey inuu dhaho deegaanka ma soo gelaysa, cid ka yeelaysa male, awooddaa ma maleba. Ciidanka federaalkan la socdo oo ka baqaya Mustafa dhahaya hadda ciidanka deegaanka ka cabsanayo kuwa federaalka la soconaya. Marka ninka Mustafa wuu yaaban yahay, war waxaan yaa maali jiray, yaa xukumi jiray buu leeyahay. Dowladda federal wuxuu taagan yahay sharcigan muxuu ahaa nin walba iska fasaxay ee dembiilayaashii nagu soo fasaxay buu taagan yahay. Marka deegaanka Soomaalida xaaladiisa khayr way kas daraysaa. Magaalada Raasana weerar baa lagu soo qaaday. Nimanka wax magaratadaha Oromo Afguduud ayaa weerar soo qaaday. Afar nin bay dileen oo beesha Sheekhaaleed aha. Ilaahay raggaa dhintay ha u naxariistaan leenahay. Hadda abaabul colaad halkaas ka soconaysa, xogteena loogu soo sheegay. Iyadana warkeena dambe ayaad si weyn ugu maqli doontaan faahfaahinta. Baydhabo xaaladeedu way qasan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa weerar ku aha, Etoobiyaankiina way u aamuseen. Waxaa laleeyahay inay u seexiyaan baraan ciidanka dowladda weerar soo qaadan. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbina barnaamijka shargan meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo.